Waan ku salaamay oday Siciid Xagaa Afrax Timacadde,
Waan kaa qaaday Ilyaas Cabdi Cali Dable, waan ku salaamaya saaxib.
injineerka dabiicigaa. Shalay xisaab baad nala wadaagtay Facebookaaga halxidhaala ah, arrintaas bal nooga warran.
Yes, hal xiraala, sax. Arrintaas waxay ahayd wiil ka mida ardada daawada muuqaalada aan soo geliyo pagekeyga ayaa isoo weydiiyey, anuu isoo weydiiyey, macalin waxaan rabaa ka soo jawaab. Marka afar box bay ahayd, tiro ku soo qoray. Marka jawaabtu waa hayaa, waata halkanay taallaa. Marka runtii aad ii dhibtay inaan markiiba soo saaro, waa waday waday waday, finally alxamdulilah 8 jeer kadib markii sagaalaad ayaan saxay, dibaan ugu diray. Marka isagana wuu farxay. Marka waxaan isiri bal adna la wadaag asxaabtaada bal inay ka soo shaqeeyaan. Runtii dad badan baa hoos luuqa ku soo diray jawaabo, qaar badan way qaldeen, dadka qaarna way saxeen. Marka waxaan rabaa inaan hadda iyada oo saxan oo halkan ku hayo inaan u gudbiyo asxaabta. Are you ready?
Haa, diyaar baan nahay, nala soo gudbi bal.
Waaye, waa tan sidaa arkaysaan.
Waayahay, bal noo sharax.
Wiilka wuxuu soo qoray 40 box.
Waaya.
Wuxuu isticmaalay calaamadan ku darta ah, ka jarta ah iyo labadan oo u dhexaysay isna ku dar. Marka wuxuu soo qoray boxkan intan waa eber ah, halkan 16, halkanna 12, halkana 16, halkana 26.
Waaya.
Marka wuxuu yidhi waxaad soo qortaa tiro haddii laba tiro laysku daro 16 noqonaysa oo aan halkan marka koowaad, okay, marka sidan laysugu darana 16 noqonaysa, marka sidan laysugu darana 26 noqonaysa, marka sidan loo kala jarana noqonaysa 12.
12. Waa tahay.
Marka dadka qaar waxay raadinayaan tirooyin kala duwan. Xisaabtan waxay ahayd laguma siinin, yani halxiraalahan qofka xuduud laguma xirin, lama dhihin ilaa iyo ilaa intaas intaas lama dhihin.
Ken.
Waxay ahayd waxaa doontid samee, adigu soo saar, haddaad doontid point isticmaal 3.5 waxaa rabtid dhe.
Waaya. Waaye.
Marka anigu waxaan isticmaalay laba numberkan ayaa laba jeer isticmaalay, wax ii diidayda ma jirin oo ma isticmaali karta.
Waaye, oo numberkaa ayaan laba jeer soo noqon laguma odhan.
Haa, marka xuduudka anigu maadaama uu iska furnaa meel kastaan tegi kari. Marka 7 7, halkan 9 9, laakiin tan 10 ay wadataa.
Waaye.
Marka sida keliya ay kusoo bixi kartay aan u arkana sidaasay ahayd. Marka jawaabta oo saxan waa sidan, wiilkani sidan ayaan ugu qoray. Dadkii marka sidan usoo qoray ee luuqa kusoo jawaabay way mahadsan yihiin. Marka insha Allah kuwo kaloo cajiibana waan usoo bandhigayaa, waan u hayaa sanadkan haddii aa leedna.
Waa tahay.
Marka muuqaalkan haddii aad iskudaygaagii hore aad yani haleeli weysay, isagoo saxan waa kan. Marka ma cad yahay?
Waa cad yahay Siciidowe, maxaa dadka leedahay? Xisaabtu way ku adag tahay dadkeena.
Horta xisaabta ma adka. Xisaabta waxay la mid tahay juqraafiga, waxay la mid tahay taariikhda, waxay la mid tahay sayniska, waxba kagama duwana.
Haye.
Adigay kugu xiran tahay keliya inaad yani aad isku daydood bilowdo ood ka shaqayso. Marka dadku ma markiiba qofka niyaddu wuxuu leeyahay markuu arko xisaab ah iga daa, aniga iskuulka kuma fiicnayn, wax kuu diidaya ma jirto.
Degdega ka war.
Way fududahay, maskaxdii furfurtaa, way wanaagsan tahay. Waalidiinta weliba waxa u fiican ardayga maarata markuu yar yahay inuu ku celceliyo ayaa aad u fiican. Marka waxba kama duwanee, dhibta marka hore waa inta hore on bes. Mar haddaad fahamto, laa ilaaha ila Allah, sida koobkaas maarata shaaha aan ku caboo kale maku dhibaya?
Ka dhammaysay.
Maku dhibaya horta?
Maya.
Saasoo kale ay kugu fududaanaysaa. Marka intaa yar waa bilowga hore, u dulqaado.
Waaye saaxib, waa mahadsan tahay. Xisaabo kalean kaa sugayna.
Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Insha Allah xisaabaad kalena waan soo bandhigaya. Weliba waxaan wadaa dada waxay iga soo codsadeen oo qaybinta soo gudbay iyadoo cusub oo fudud, yani aadna u fudud ayaan soo bandhigaya muuqaaladan kuwan ku xigay insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan kaa faa'iidaysan doonaa insha Allah.